Saan wada ogsoonnahay, Etoobiya dowladdii timaadaba sharci bay la timaada. Dowladdii timaadaba Etoobiya sharci bay la timaada. Maxaa dowladda Abiy Axmed ka dugay dowladihii Etoobiya soo maray? Dee sharcigoodaasay iska wateen, cidna waxba ma aynan weydiinayn, oday lama hadlayn. Dee maaragtay xukuumaddu sharci iyadu leedahay iyo waddanka ku xukumaysa. Abiy Axmed laakiin waa ka duwan yahay, inkastoo anigu aanan jeclay qaabka wax loo wado. Meles Zenawi oo ugu dambeeyey Etoobiya isagoon cidna la tashan iyuu federalism ka dhigay. Rabshadan hadda socotaa waa rabshadii Meles Zenawi ka tegey. Waa hadda socdo Meles Zenawi baa ka tegey. Yaa lagala tashaday? Cidna lagalama tashan. Meles Zenawi isagaa go'aankaa gaadhay, go'aankiina qaata buu yidhi, waad ku qasbantihiin, waa la qaatay, waa lagu qasbanaaday. Dargigu sidaasoo kale Etoobiya andhinad buu la yimid, mareed la hisbi buu la yimid, dhulka waxa iskale dadka iskale buu yidhi, maaragtay mareed laaraashu buu yidhi. Tii baa lagu dhaqaaqay, waa lagu qasbanaaday. Xayla Sillaase wuxuu la yimid inuu maaragtay Amxaaro u wada xidho meel kasta oo boqortooyo isaga laga dambeeyo, isaga Amxaarana loo shaqeeyo. Abiy Axmed muxuu u samayn waayey dowladihii ka horreeyey waxay keeneen maaragtay ay say u dhaqmayeen, muxuu ugu dhaqmi laaya? Waayuu odayaal u soo ururiyey oo uu odayaal ugala hadlaya? Xalse ma keenaysa arrinta odayaashii lasoo urursaday 40,000 ah? Xal ma u keenayaan Etoobiya mise waa la dhegaysanayaa oo maaragtay dowladdu iyadaa sideeda waxay programka ay samaysatay ku dhaqaaqi doonto? Ma kala cad. Laakiin hadda xaalku sidaan arkayno PP inay maaragtay sharciyadu ay leedahay ay meesha keento ayaa loo baahan yahay. Oo maaragtay wadatashigu waa fiican yahay haddii la wada tashado, maxaa samaynaa la dhaho, dadka fikradooda la dhegaysto. Aniga waxay la muuqataa un ina fikrad la dhegaysanayo. Maaragtay dowlad ma dhisayaan iyagu. 40,000 ee qof dowlad ma dhisayaan, laakiin fikradooda iyaa la dhegaysanaya, maxaa ka dhex buuxay aakhirka. Laakiin maxay noqon doontaa? PP, ururka PP waxa ay go'aansadaan bay noqon doontaa. Tani odayaasha waa la dhegaysanayaa, waana la soo celinaya. War haddama maqasheen barnaamijka shaashadda garaaca? Odayaasha waa la dhegaysanaya, odayaasha dowlad ma soo dhisayaan. Dad baa u malaynaya inay dowlad soo dhisayaan odayaasha. 40,000 ee la isugu geeyay meesha dowlad ma dhisayaan. In la dhegaysto fikirkoodu muxuu yahay yaa meesha loo geeyey. Fikirkaa waa la dhegaysanaya, laakiin dowlad iyo hab dowladeed ma dhisayaan odayaashaas. Marka la dhegaysto, waad mahadsantiin baa la odhantiin baa loo soo celinaya, laakiin go'aanka waxaa iska yeelanaya Abiy Axmed. Say aniga ila tahay weeyaan. Habka dalku ku dhaqmayo Abiy Axmed inuu ka labalabeeyo maaha, cidna inuu weydiiye maaha. Go'aankiisa oo cad sida Meles Zenawi ugu dhaqaaqay sidaa inuu ugu dhaqaaqo. Meles Zenawi yuu weydiiyey kolkuu noo keenaya aan ka salaasaasatay, kolkuu noo keenaya maaragtay federalist ayuu kala tashaday, xiniyihiisuu fuulay. Abiy Axmed waxaan leenahay xiniyahaaga fuul oo maaragtay wixii aad u garato ummadda Etoobiya bannaanka usoo dhig, saa ku dhaqma dhe ku socda. Waayo dowladihii Etoobiya o dhan baa saa samaynaya. Adiguna tii unbaa kuwiin baad ka mid tahay. Anu waxaan leeyahay Abiy Axmed odayaasha hala dhegaysto, fikradooda hala qaado, Dabadeed isagu go'aanka uu gaadhay, kolley go'aan uu gaadhay oo de go'aankiisa meel buu dhigay oo go'aankiisa meel buu yaallaa. Laakiin hadda qayladan iska daba yeedhaysa ee Diridhaba ayaa maaragtay Oromiya lagu darayaaye, Diridhaba Soomaali baa leey, sheekadani way iska hadhaysaa. Diridhaba Oromaa ka talisa, Oromaana iskale, Oromaana loo daba fadhiistaa, cid la weydiinaya male. Adri arrimahani way dheeraadeen oo arrimahan. Kolka anu waxaan leeyahay Abiy Axmed horta shirkan ha soo gabagabo. Shirku marka uu soo gabagaboobo, dhinaca uu aadi doo Ethiopia aadi doontaan u fiirsanay. Laakiin anu Abiy Axmed dowladaha Meles Zenawi baad la mid tahay, Mangista Hailemariam buu la mid yahay. Talay gaadheen, taladii baad ummadda Ethiopia lagu ummadaha Ethiopia ay qaatay. Abiy Axmedna taluu gaadhi, taladaasaa la qaadanaya, laguna qasbaya, sankana lagu tolan yahay, looga tolan yahay. Basi jirta Diridhaba Oromadii baa qaadanaysaa, maaragtay dhulkii Oromadii baa qaadanaysaa. Oroma hadday dhul qaadanayso, dee dhulkeeda abtirsanayay qaadan lahayd. Hadday dhul un rabto Oromo, Oromo dhul weyn bay leedahay. Oromo dhulkeeda dhul aan la deganayn baa jira. Hadday rabto laakiin inay dhul qaadato Oromo, dee dhulkoodii oo abtirsanaya iyaa yaalla Soomaaliya gudaheeda, oo anu inay hebel baan ahay leh, ma dhulkeedaasay qaadan lahayd de. Laakiin maray noqotoba way qaadan, maray noqotoba waa la qaadan. Ha, haddii la joojin waayo waa la qaadanaya. Waayo imika Soomaaliya gudaheeda dhulku waa dhul Oroma. Magacda dhulka oo dhan baa ayaa Oroma ka bedelade. Gedo waxa weeyaan af Oromo, Jubba waa af Oromo, Makadishon waa af Oromo, Hargeysa waa af Oromo, Boorama waa af Oromo, Bake waa af Oromo. Eeg waxaan oo dhan, eeg, dhulkii baa iska abtirsanay, dhulkii baa abtirsanay oo le oo kule war anu Oromaana adiga kumey. Hadday Oromo rabto dhul inay qaadato, dhulkaas iyay doonanaysa. Diridhawa iyadu taasi iyadu maaragtay wax maaragtay la isku qaqabsan karaba maaha. Anima waxaan arkaya annagaa dhisnaye Diridhaba, annagaa dhisnaye, alla Diridhaba way qurux badnaataye, alla Diridhaba waa nala siiyo. Niman saale baan arkay baryootamay. Ayaad dhegeyso adeer, Diridhaba dee adeer ragga joogo waad arkaysaa. Ninkii Itaali ha u yimaado Diridhaba. Ha, Diridhaba ninkii Itaale dee wiilal Oromaa jooge, orodoo la sheekaysa. Jigjiga maalin ay noqotoba gacanta way soo gali. Jigjiga de waa dhul jaar. Ha, Jigjiga dhul jaarsa ay leedahay wey. Maalin ay noqotona gacanta waan ku dhigaynaa. Berigii Meles Zenawi doorashaa laga dhigay Jigjiga. Yaa ku guulaystay doorashadii? Ururka OPDO mayna ku guulaystay? Ha, ururka OPDO baa ku guulaystay doorashadii. Ha, Wayaanihu tii deelafta yaa maaragtay Oromo nacayb Oromo maadaama uu ku jiray iyaa maaragtay dhulka Oromo o dhan qayb. TPLF waxyaalaha ay ummadaha kale u samaysay ee Oromo ay kaga eexatay waxyaalo badan baa jira. Dhulka Oromada oo dhan inay qaybisay rabtay TPLF, wax qaatay weyday mooyaane, uu ka batay, dhulkii baa ka weynaaday. Ha, hilib maroodi kaale qaybi haddii lagu yidhaahdo oo reer u qaybi lagu yidhaahdo, dee reerka oo dhan wuu wada gaadhayaa, waana laga wada dhergayaa. Dee hilibkaa maroodi banaankaasuu oolayaa. Oromiya waxay noqotay hilib maroodi oo la qaybinayay noqotay. TPLF ay ku noqotay. TPLF Oromiya waxay ku noqotay hilib maroodi oo la yidhi kaale qaybiya iyay ku noqotay. Waayo way ka weynaatay, way qaybiyeen qaybiyeen, laakiin way dhammaan weyday. Balan kuu sheego, Oromo nacayb maadaama ay ku jirtay TPLF-tu, Jigjiga waxay siisay Soomaali bay tiri kaale qaata. Jinacsani waxay tidhi Soomaali ay kaale qaata. Ba hadda dhegeyso. Maaragtay Mooyaale Soomaali ay kaale qaata. Magaalada Harar Soomaali ay kaale, Adariyay kaale qaata.
Wallo oo gobol dhan ah Amxaaray tiri kaalee qaata. Maaragtay, maxaan ku dhahdaa, meeshan uu baalkii ku dhashay, maaragtay, Tigray ku taalla ee maaragtay raayada, maaragtay, iyagaa iska qaata. Raaya waa Oromo, iyagaa iska qaata. Benishangul qayb bay siiyeen, waa dhulkii Oromada. Waxa kala qaybinaysa dhulka Oromada wuxuu ku noqday TPLF maroodi kaalee qaybiyo reerkan u qaybiya la yidhi buu ku noqday. Nacaybsha ay Oromo ka qabaan iyo saa u sameeyey. Maxaa loo waayey dhul dad kale ay leeyihiin oo Oromo lagu soo daray? Ma jiro, ma arkaysa. Dhul ay Soomaali leedahay Oromo lagu soo daray maad arki, ma arkaysa. Dhul ay Maxaara leedahay oo Oromo lagu soo daray ma arki, ma arkaysa. Xitaa magaalo yar hadday noqoto, qabale hadday noqoto, qabalegaasi Oromo ma noqonayo, uu ka go'ay. Waayo TPLF Oromo nacayb baa ku jira. Nin odaygaa kishana ii raadiya, odaygaa kisha waan waayey. Odaygaa kisha muu xidhan yahay mise bal war waad ku jirtaa meesha, bal ii soo qor. Odaygii aan xaguu maray, odaygii yaraa, odaygii waan weynay, meel alla meelu maray, maa la xidhay, sidee buu noqday, wuu aamusay odaygii, jiq buu galay. Cumarow, isoo wac hadhowtoole, isoo wac, ha isoo wac hadhow. Kolka anigu waxaan leeyahay Abiy Axmed sida uu rabo, sidii ay dowladihii kaleba ay maaragtay amar buuxa dadka u dul keenayeen, sidaa inuu keeno wey. Walaa iska dhaaf, oday baa wax la weydiinayaa, oday baa sidan maxay tahay, oday baa shiraya. Sheekadani maaragtay aniga iguma socdo. Abiy Axmed wuxuu la mid yahay Meles Zenawi, wuxuu la mid yahay Mengistu Haile Mariam, dowlad weeyaan. Dastuur isagu uu wato inuu Etoobiya ku xaqo oo uu yidhaahdo dastuurkan qaata, taasaan rabnaa anagu. Oday baa la shiriyey iyo maxay baa halkan ka baxay. Iminka jaranaalid Maxamed Siyaad Barre ayaa shirka ku jira. Ilaah baan ku dhaariyey, bal jaranaale Maxamed Siyaad Barre usoo shaqaynayey oo Etoobiya la dagaalamay iyaa shirkan dhex fadhiya. Haddaan baa qaybelini jaranaalka Maxamed Siyaad Barre ee Etoobiya 1977 la dagaalamayey ee burburka Etoobiya rabay iyaa maaragtay Etoobiya wanaag uga talinaya, ma aaminaysaan? Ilaah baan ugu dhaariyey, wax caqliga gar kale may tahay. Dee nin kastoo aqli wuu garanayaa. Saddex jaranaal bay ahaayeen. Jaranaal Galaal waa laga tuuray, waa laga reebay meesha, laakiin laba jaranaal oo kalea ku jirta oo shirka ku dhex jirta. Ma wanaag Etoobiya ka shaqaynaya? Ilaah baan ugu dhaariyay, haddii Ilaahay un laga baqo, ma wanaag Etoobiya ka talinayaan mise xumaan Etoobiya ka talinayaan? Jaranaalkii Maxamed Siyaad Barre ee 1977 Etoobiya la dagaalamay ee ciidamo Etoobiya laayay ee maaragtay Etoobiya kusoo duulay iyaa maanta wanaag Etoobiya ka talinaya kolka lay leeyahay, ma taxliil baa la siiyey? Ukaadiyo taxliil baa loo qoray miya? Taxliil Etoobiya leedahay miyaa la cabsiyey? Waa waxaan aad iyo aad ula yaabanahay. Hadda laba jarnaal baa ku jirtaa lale oo Etoobiya ka hadlayaan oo sila Etoobiya ayaa oran ara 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 Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi nubaar. Anigu ma aaminayo waxa Jarnaal Maxamed Siyaad Barre ayaa Etoobiya wanaageeda ka talinaya oo Etoobiya maaragtay Etoobiya xumaanteedu ka talinaya, Etoobiya burburkeedu ka talinaya, laakiin way ku dhex jiraan odayaasha ku dhex jiraan. Anagu dowlad kama yihi meesha. Abiy Axmed baa dowlad ka I don't know, ma wuxuuna garanay, waa sirdoon, wuu iska garanaya waxaan, wuu ogyahay ha, wuu ogyahay. Jigjiga yaa dhex fadhiya? Jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre oo dhan baa dhex fadhiya. Magaalada Jigjiga yaa dhex fadhiya? Jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre oo dhan baa dhex fadhiya oo maalin kasta ka sheekeeya sidii Oromo loo weerarin lahaa, sidii Etoobiya loo burburin lahaa, waxaasa ka sheekeeya. Maba qarsadaan, media bay la taagan yihiin. Ha, media la soo taagan yihiin, may qarsadaan. Jigjigana fadhiyaan, mushaar bay qaataan, Etoobiya ka qaataan. Waa khaladaadka ugu weyn ee maaragtay Abiy Axmed dowladdiisu ay ku dhex jirto weeyaan. Runtan la isu sheego weeyaan. TPLF waxa ma qorayn. Ha, TPLF waxa mayna qorayn. TPLF Jarnaala Maxamed Siyaad Barre mushaar mayna siinayn, way dilaysay, way xidhaysay. Qalbi Dhagax baa ka mid a TPLF waad soo abduubtay maaragtay meesha ku waxaysa. Laakiin Abiy Axmed, I don't know siduu u fikiray, anu ma garanayo, laakiin xaaladdan de waaban eegaynaa say waxay ku dambaysa waan eegaynaa. Meel ay jaranaaladii Maxamed Siyaad Barre talada Etoobiya ay ka qayb galayaan, anu taasaa tala anu ma odhanayo. Tale aabba weydiba ayay leegtahay.
Abiy Axmed inuu maaragtay ka fikiro waxyaalahan, uu ka fikiro oo maaragtay ummadda Etoobiya, dadka Itoobiyaanka ee Itoobiyaanka Etoobiya ku dhashay xaqooda la eego, maaragtay nimanka qaxootigana qaxootinimadooda lagu celiyo. Ha tagaan meesha ay ka yimaadeen ee meesha u shaqeeyeen. Generaalka Maxamed Siyaad Barre Etoobiya u soo shaqeeyey, maanta Etoobiya mushaar ku dhex qaadanaya. What was going on? Ninkii ciidamada Etoobiya leynayey 1977 ee Etoobiya, maatida Etoobiya leynayey, yaa maanta mushaar ka dhex qaadanaya Jigjiga. Hadda calankii Soomaaliya Jigjiga laga ka taagan. Hadda runtaan haddaan idin sheego, Abiy Axmed waa dhaliilaa, anigu waxyaalo badan ayaan ku dhaliilaa Abiy Axmed, anigu waxyaalo badan baan ku dhaliilaa. Runtaa fiican, waan taageeraa Abiy Axmed, laakiin waan dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaa calankii Soomaaliya maanta Jigjiguu dhex taagan yahay, isagoo shantiisii xidig wata Jigjigu dhex taagan yahay.